Markaan ninkaas wacay oo aan isiri ku hiro oo aan isiri isagaa nin odaya, wuxuu igu yidhi inanta yar adaa dilaye, maxay toy waa kukaa.
Arrintaas waxa aan ka leeyahay ninkaas walaalkay ah ee dhibaatooyinka badan soo maray, waxa aan dareemayaa, waa u garaabayaa, wuxuuna u baahan yahay run ahaantii caawinaad ayuu u baahan yahay.
Haye.
Gabadhu maalintii ay dhimatay qofkii ugu horreeyey ee la wacay wuxuu ahay isaga.
Haye.
Waxa wacay abtigii runta ahaa ee gabadha, Axmed Cabdi Jimcaale ayaa wacay.
Haye.
Wuxuuna u sheegay, Daa'uudow, gabadhii aad aabbaha u aheed, aniguna abtiga aanu ahay, Allah u raxmado, gabadhaasu gacanteeda ayay isku dishay aragtideenna.
Okay.
Waxaana waaye waa ay dhimatay. Waxaan kuu sheegayaa, waa kaaga tacsiyeynayaa, processkii ayaan maraynaa, jidkii la mari jiray ayaan maraynaa. Intaas ayaa lagu wargeliyey.
Haye.
Intaa marka lagu wargeliyey, waxaa jirta in uu habeenkii live soo galay.
Haye, haa.
Waxa uuna ku andacooday oo uu sheegay in uusan rumaysnayn abtigii soo wacay, laakiin nin fiican uu ahaa, waa ay taallaa meel walba. Habeenkaa liveka ah waxa uu si cad u sheegay walaalkay arrimo aad iyo aad ceeb u ah, faaxisho ah ee uu sheegay, ee inta dhegaysanaysana ay hore u dhegaysteen, ee ah Caaisho hadday dhimatay in uu Caaisha ay u dhimatay farax xumayn oo ku sameeyey nin walaal ah ee ilmahaas dowladda ay u dhiibtay magaalada Denver oo qaali ah oo sharaf leh, oo ilmahaas xanaaneeyey oo hooyadood ku soo simay.
Haye.
Ereygaas run ahaantii aad iyo aad waa faaxisho, waa wax unacceptable ah, waa wax qof kasta oo muslim ah, nin muslim ah oo la yaqaano oo carruurtaas xanaaneeyey 6 sano, ereygaas gabadhiisii oo dhimatay inuu ka dal saa ku yidhaahdo, horena wuu u yidhi intaysan dhiman. Sidaas daraaddeed arrinkaasu arrin faaxisho ah waaye, waana arrin run ahaantii ee qof walba oo Soomaaliya inay ogaato ay tahay. Ninkaas walaalkaa uu ilmahaas gacanta ku hayay 6 sano waa xanaaneeyey intuu xabsiga ku jiray Daa'uud, kabacdina hooyadoodu ku simay. Intaa ayaan oga.
Ninkaa muxuu ahaa markaa inanta yar? Muxuu ahaa familiga?
Ninkaasuu nin ahalo u ahaa oo deedanfar ayaa la weydiinayaa, nin muctarif oo ahaa.
Oo laakiin familiga inantaa familigii ah, familigaasa.
Wuxuu ahaa ahal isku faamili aan nahay, haa, kulligood baa isku faamili aan nahay.
Haye.
Waa kaas ahaa.
Inanta yar imsay jirtay?
Inantu aabaheed baa sheegay.
Haa, sidaa uu sheegay markaa inantu waa sax. Da'deedu.
Dabcan isagaa dhalay, waana ogyahay, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasaan Daahir Axmed Qaasinow, arrintaasaan baadhaynay. Soomaalidii baa arrintaa kacday, Soomaalidii baa deynanka in la dhibaateeyey, sharcigii lagala noqday, adduunyao dhan lagu sameeyey. Marka isagaa wuxuu yidhi dhowr qof oo aan yacni islahaa maanta garabkaagay kasoo muuqan doonaan, ama dee waxay odhan doonaan anigiibay dembigii igu soo wada rideen. Marka dee qof haddaad doonaysid inaad wareysatid, waa inaad qofka kale iyo dhinaca kalena aad waraysataa.
Garabkiisa ayaan ahay. Waxaan ka codsaday, gabadhii waa dhimatay, waxaba uguma tari kartid. Kow, baasaboor ma lihid, ma imaan kartid. Gabadhii annagaa ehel u ah, annagaa tol u ah, annagaa muslin u ah. Gabadhii agteennay ku dhimatay. Gabadha xumaanta keliya ilmaha ka dhaaf aad YouTubeyadiisa ka buuxa. Gabadhu marka aad leedahay, anigu ma aana dhihin, waxaa idhi gabadhaa dhibaato waxaa ku ah YouTubeyada iyo waxa ku jira YouTubeyada. Waxa uu ku cambaaraynayaa walaalkay waa ilmihiisii, ilmihiisii oo qiir ah ayaa ku markhaati faray dhibaato oo u geystay. Waxaa halkaa rabaa inaan ka caddeeyo, Walaalkaas ina waxaa la rabaa qirto wixii naftiisa oo u geystay ilmahaas. Wax fara xumayn uma geysan. Waxaa rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, ilmahaas dhibaato physical ayay u geystay, waa ku taallaa jirkooda weli. Sababta loogu xakumay 8 sano, pedofiilka ayaa 10 sano lagu xakumaa. Macnaheedu waxa waaye dhibaatadu ilmaha u geystay dhibaato adag ayay ahayd. Sidaas ayaa lagu
Macnaha wuu dili jiray, macnaha wuu dili jiray sun.
korkooday ku taallaa, waa ka muuqataa.
Okay, haye.
Marka sidaas daraaddeed walaalkay waxaa ugu naseexaynayaa naftiisa ha eedeeyo, yousan deriska eedayn, yousan hooyo eedayn, yousan ilmo eedayn. Naftiisa ayaa u sabab ahayd waxa dhibaataa ee uu soo maray. Haddii uu caawinaad rabo, muslimiinta dhibtaa ka dhaafo, gacan baan u geysanaynaa, diyaar baan u ahay, Turkiya diyaar u ah, Soomaaliya u ah, laakiin dulmiga oo ilmihiisa u geysanayo waxay sababtay inay isdisho. Wax kale oo ay eedays gabadhaas ma jirtaan.
Haye.
Wa YouTubeyada haddaad daawatiin iyo dhibaatooyinka, waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa dhammaan walaalihii waraystay, ilmaha dhinacooda marna kama aysan fiirin, dhibaatada ilmaha soo gaaraya ma aysan fiirin. Waxay fiiriyeen keliya dhibka walaalkan haysta oon qarsoonayn oo xabsiga leh oo darbijiifka ah, intaasay fiiriyeen. Laakiin waxaan ka codsanaya walaalaha meesha dhegaysanaya, xuquuqda carruurta in la fiiriyo. Ilmo lagu xadgudbay, dhibaato loo geystay oo maxkamadu ku xukuntay 8 sano oo xariga, walaalkay inta qirto ha u toobad keeno. Wiilkii gabadhi dhimatay, wiilka haray waa wiil wanaagsan, waa wiil sharaf leh. Waxa waaye ha ka dhaafo erayada YouTube-ka uu dhigayo. Intaasaan tala ku siin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Wiilkii yara hadda isagu waa nabad qabaa, wuxuu joogaa Sweden.
Wiilkii yaray waa caafimaad qabaa, waa ladan yahay, ahalkiisii ayuu la joogaa, hooyadiis, aabihiis xumaan uma qabo. Waxa waaye waxaa naxdin leh oo aad aan aga naxay waraysigii uu la yeeshay ninka la yidhaahdo Cabdixafiid.
Ha.
Waxaa lagu yidhi, war ilmahaadii, war ilmahaadii aan sukin xirno, war aan xiriirkiina wanaajinno, war aan muslimadii iyo diintii aan ka shaqayno. Wuxuu yidhi, never ever kuwaas. Sidaas daraaddeed waxa waaye walaalkay naftiisa ha dulmiyo, naftiisa ha eedeeyo, qof kale yaanu eedayn. Anigu waxaan ahay nin Soomaali ah, aaska ayaan ka qayb qaataa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa nin wanaagsan oo islaam oo baa tahay, laakiin maxaad ma ka shaqayn kartaa inaad ninkaa dhibaatada haysata iyo iminka inantii yareed waaba tagtay, Ilaahay ha u naxariistee, inaad inankaa iyo inantaa, inankaa yaree hadda nool iyo gabadhii dhashay iyo ninkaas aad xidhiidhin kartid oo aad isku xidhi kartid, ma ka shaqayn kartaa walaalo? Mase samayn karaa anigu, mase samayn karaa inaan adiga iyo isaga yacni WhatsApp call aan isla qabanno?
Wallaahi inaan adeeray macaan, waktigii waxaa lagu jiraa, waktiga waxaa lagu jiraa. Anigu waxaan ku yidhi waktigan arrimahaas kama hadli karno. Gabadha mayd baa noo yaalla, gabadha marka la aaso, walaalow gacaliyo jooji waxaan aad haydo, gabadha aan aasno. Intaasaan ku idhi. Wax haba yaraatee aniga uu igu eedeeyo ma garanayo, meel aan ka soo galay ma garanayo. Lambarkaygu ayuu soo helay, waa isoo wacay, waxaan u sheegay gabadhii ayagaa isdishay, dhibaataday isku dishana wax ku qiyaasay in ay tahay dhibaato asagu uu leeyahay. Laakiin waxaa sheegaya waxay isku dishay booliska iyo sharciga ayaa sheegaya. Anugu waxaan la wadaagay aragtidayda wadaagay.
May, taa waa ku fahmay, taa may, taa waa ku fahmay, laakiin hadda ma ka shaqayn kartaa taasi? Inantaa yar way dhimatay, Ilaahay u naxariisto, waxay isku dishay waxaana dowlad iyo waddan bay ku dhimatay. Ma dhici kartaa inaad maad aragtay iminka aad xidhiidh la samaysid oo walaal inankaa iyo isagana dhibaatada badani haleeshay, inaad inankiisii yaraa iyo isaga iyo inaad xidhiidh iyo wanaag halkaa ka shaqaysid oo isla raadisid, ma dhici kartaa?
Anigu wax kasta oo wanaaga diyaar baanu ahay, laakiin waxaa muuqata xanuunka haya ninkan iyo dhibaatada uu sheegshanay inuusan fiyoobin caafimaad ahaan. Haddii uu qof caafimaad qaba yahay, wax walba waa ogolahay, laakiin nin ilmihiisii ka caynaya YouTube, anigu ma ogi si ilmo loogu aamino.
Haddaba waxaan horta waa mahadsan tahay, arrintaa waa run. Isagana dee dhibaato badan baa martay. Wax kasta adduunkan korkiisa waa dhibaato.
Sagal, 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 dhibaatadu Ilmahana dhibaatada ilmaha ku dhacday, ummaddu muwaysan ummad muslina ahayn oo jiir lahayn waa Keligiis dhibaatadiisa.
England. Maya, way tahay. Maya, way tahay. Macnaha dadka waraysanaya eeg, anigu that's why markaan inanka aan arkay oo waraystay sidaasaan usoo raadiyey. Weliba inanka inankii abtiga uu ahay la soo hadlay baan raadiyey, lambarkiisa WhatsApp waa ka waayey. Markaasuu adigana markuu ku sheegay, adigana saasaan kuu soo raadiyey, sababtoo waxaan rabay inaan isaga waan waraystay, inaan dhinacana waraysto oo wixii aan isla ogaado waxa dhibaatadu halka ay ka dhacday. Macnaha may fahantay?
Wiilka u haray waxaan diyaar u ahay haddii uu ka dhaafo YouTubeyada iyo cayda oo nin muslima oo daacada uu noqdo, waxaan isku dayayaa in aan waxau ahay ka dhex shaqeeyo inta aan awoodo. Waxaan u ballan qaadayaa inaan xiriiriyo, laakiin waxa waaye qofku waa in uu qirtaa. Ninku hadduusan dembiga uu galay uusan qiran ee qolo kale ugu saariyo, waa adag tahay, abaaye macaanto, in waxau ahayey arrinkaas. Tusaale ahaan, maantada ugu dambeyday waxaa dhacday qiso aan inla wadaagayo oo aad iyo aad aan aga xumahay. Ninkan walaalka ah inuu xanuunsan yahay waxaa daliil u ah abtigii iyo wiilka ayaa maalin dhaweyd halkan aan ku kulannay, sawir baan galnay. Abtigii anoo macasalaameynaya, wiilku dhabarkeyga ka soo baxay, YouTubekan soo dhigay. Maanta waa kana ahaa, wuxuu soo dhigay YouTubeka sawirkii wiilkiisii, wiilkiisii uu fadeexaynaya oo YouTube uu maanta soo dhigay la ii sheegay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ma xalinayaan, xalna u noqon maayaan, ummaddii ayay kala fogeynayaan, naftiisa ayay ummaddii ka fogeynayaa, dadkii caawin lahaa ayuu wuxuu ahaayey ayaa ka cararaya. Caawinaadna ummaddii waa weydiisanayaa, qaladna waa uu samaynayaa. Anigu halkaas waxaan ugu tali lahay, walaalow, waa lagu caawinayaa, waa lagu garaabayaa. Qiro marka ugu horeyda dhibaatada inaad adigu aabba iyo hooyo u tahay, kabacdina faaslixuu daata baynakum, ilmahaagii waa kula xiriirinaynaa wiilka kuu haray. Gabadhana caafimaad Allah caafiyo, Allah u naxariisto, way naga hoosaydaa, waa saqiiray ahayd. Marka ay aabbahan ku markhaati furayaan saqiiray ahaayeen, dembi ma lahayn. Marka waxaan kula talinayaa, sabiraan kula talinayaa ninka odaga ah, Ilaahayna waxuu ahaayey amuurihiisa ha u fududeeyo. Anigu waxaan ahay nin Soomaali ah, nin aan isku qabiil nahay ninkaas. Waxaan ka shaqaynayaa gabadhaas, ummadda ayaan u shaqeeyaa, communitygaan kamid ahay, in gabadhaas aan aasno. Kabacdi markaan aasno oo insha Allah waa rajaynayaa isbuucan gudihiis inay noqoto, in markaas kabacdi aan samayno insha Allah wax alla wixii aan awoodno. Sidaas ayaan kula talin lahaa anigu walaalkay.
Marka arrintan adigu waxaad leedahay arrintan social mediaha iyo haddii familigu caawin lahaayeen halkaasay qoonsadeen.
Wax uu ka faa'iidaya social media anigu ma garan karo, ma garan karo. Aniga laftigaygu inaan social media ka hadlo ma jeclayn, laakiin waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo meel walba ay joogto. War yaa reer Iswiidhanahey, war gabadhaydi yaa arkayey, war gabadhay. Waxaan rabaa qof walba oo maqlaya inuu ogaado Caaisha way dhimatay. Waxaa lagu ogaa inay ayadu isdhishay, laakiin warqaddii ugu dambayda booliska ayaa sheegaya. Annagu indhaha annaga waxaan aragnay bisaan sheegaynaa, laakiin xaqiiqadu waxa waaye warqadda booliska ayaa sheegaysa. Booliska shaqadiisa ayay tahay. Walaalkay ha ku qanco oo ha ku samro amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay hadduu nin muslim yahay oo uu yaha ku qanco, dhibkaasu waa uu dhacay. Siduu u dhacay waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin gabadhaas Allaha u raxmado. Asagay ka dhimatay, annagay naga dhimatay, hooyadeeday ka dhimatay. Waxa waaye keliya waxay u baahan tahay ducay u baahan tahay. Marka YouTube iyo social media wax uu ka faa'iidayo haba yaraatay oo khasaare aan ahayn male. Waxaan ku leeyahay walaal, si toosa fadkhulul baaba min abwaabiha. Xalku waxa waaye inaad toos aad ula xiriirto waxuu ahaaye faamilka oo aad waxuu ahaaye wixii dhacay laga shallaayo. Qofka sidiisaba wixii dhacay waa inuu ka shallaayaa. Waxaan asal asaga aabba iyo hooyo u ahaa.
Aniguna ma joogin, adiguna ma joogin, ummad kalena ma joogin. Asaga ayaa aabba iyo hooyo u ahaa. Intaa ha durto.
Haddaba waad mahadsan tahay. Waxaan samaynaynaa arrinta social media. Anigana hadduu yeelo waxaan odhanayaa jooji social mediaha, arrinta si hoose ha loo dhameeyo, familiga si hoose ha la isugu xidhiidhiyo. Koley inantaa yar waa tagtay, Ilaahay ha u naxariisto. Adigana waxaad ka shaqaysaa inankaa iyo aabihii isagana inay uu qalbigu u qaboobo oo maaragtay uu inankiisi la hadlo.
Maba jirto, ma jirto. Gabadha markaan aasno ayaan ahalkeedii iyo walaalaheed iyo waalidkeed iyo aabaheed waa iskaga.
Goorma la aasayaa baa la yidhi?
Waxay u badan tahay maalinta Jimcaha, laakiin ma Jimcahan berri ma haysaa dambe ah.
Inagu soo socotaa. Haddaba waa yahay, adiguna maxay hatay, khayr Allaha ku siiye. Arrintaa social mediahana waxaan leenahay noon, isagana waxaan leeyahay ka jooji. Arrinta si hoose oo odaynimo iyo islaamnimo ku jirto haddaad u geshid ka waran, oo anigana xataa aan kuula galo oo ehelkeeda la wada galaan.
Sagalay, qof kasta ee Soomaali ah ee wanaag raba wuu og yahay in social media aan wax lagu xallin.
Ha.
Ninkaas walaalka ah waxaan kula talinayaa inuu iska dhaafo.
May, arrinta aan hadda ku yidhi see u aragta adigu haddaynu anigana galo, adna geshid, ehelnimo iyo islaamnimo isag?
Waxaasoo dhan, Sagalay, waxay ka go'aan aabbaha. Annagu waxaan nahay ummad wax walba ogol oo islaaxa. Aabbaha ayay taladaasu ka go'daa. Hadduu aaminay inuu wuxuu ahaye YouTube oo xal noqonayo, xal noqon maa.
Maya, haddaanu la soo hadallo qofka, ma ogtahay, wax way ka yara xumaan karaan, arrintu way iskala geli kartaa markuu qofku maad aragtay xoogaa ay dhibaato ku dhacdee. Arrintaa maxay haddaynu gallo, isagana aan la hadlo aan idhahdo arrintaa halkaa intaad ku joojisid social mediaha aynu si hoose u gallo.
Anigu awoodda aan leeyahay, walaalay gacalise, waxaan u malay inaad qalad iga fahamtay.
He.
Anigu waxaan ahay nin magaalada deganaan ahay oo ummadda aslaaxeeda ka shaqaynaya.
Maasha Allah.
Ma ihi gabadha faamilkeedii, ma ihi halkaas aniga.
Maya, ma tihide, macnaha ma geli karnaa baan ka wadaayo hoos gacmo geel waxa la gacmo maaragtay geel hoos baa loo dhameeyaaye hawshaas.
Ninka walaalkay Daa'uud ayay u taallaa arrinkaasu. Asagu anigu wixii waxuu ahaayey isku soo dhoweyn ah, soo xiriirin ah, waa diyaaraan u ahay.
Bes.
Laakiin arrinta YouTube-ka taal, kow su'aalaan kuu sheegaya.
Ha.
Waxa waaye marka aad waxuu ahaayey aad rabto inaad wax aslaaxido, kow YouTube waxaa ku jira gabadhiisa dhimatay oo maxkamadii oo ku ceebeynayo oo ku jirta. Inuu ka bilaabo oo dhibaatooyinka YouTube-ka gabadhiisa oo u dhigay kow inuu ka saaro.
Oo boqolka eeg, boqolka qof ee dulmiyey xataa eeg, isagana waa la dulmiyey, ma og tahay, oo isaguna wax dulmi badan inagu maanaan joogin, markhaatina kama ihi. Laakiin de wuxuu sheeganayaa 100 qof inay isugu tageen oo dulmi, xataa degmadiisa wuxuu 12 qof oo la soo ururiyey ayaa isku raacay dembigii oo yidhi ninkan waa dulmilow.
Wax walba iska dhaaf. Annagu gaalaa xukuntay ninkan, annagu ma aanan xukumin mana umadna.
Haye. Haye.
Ninkani wixii geystay asagaa keensaday, asagaa la weydiiyaa. Keliya anagu ilmahaan ka hadlaynaa, xuquuqda ilmaha bisaan ka hadla. Wixii dulmiyey iyo wuxuu dulmiyey waa howl u taalla. Aniga waxaan la caadifoonayaa ilmihii oo mayd ah, midna waxuu ahaayey oo waxa uu dhegaysanayo wax la aqbali kara ma ahan. Haddii walaalkay uu rabo ilmihii kii u haray inaan waxuu ahaayey aslaax ka dhigno oo aabba iyo wiil ay noqdaan, waa inuu xumaantii marka hore uu sameeyey uu ka joogaa.
Ha.
Kow waxaa ka mid ah wixii inuu ka shallaayo dhibaatadii uu geystay ilmahan u geystay. Waa ra'yigayga.
Haye.
Labo, YouTube-ka ka saaro waxyaabaha faaxishada ee ku jira, in uu joojiyo faaxishada dambe uu sii wado. Saddexdaas shay hadday dhacdo, waxaan aaminsanahay inay suuragal noqoto in waxuu ahay ilmahaas waxuu ahay aabood ay aslaaxaan. Laakiin ta faaxishada ee
Adigu dhibaatada eeg, hal su'aal baan rabin. Dhibaatada uu leeyahay macal waxaa ka dambaysay gabadhii dhashay. Adigu waxa ma ka ogtahay inay dhibaatada reerka iyo burburkaas iyo dhibaatadaas inay wax kaga jirtay carruurta, inay dhibtaasi gaadho?
waxaan rabaa walaalaha halkan ku jira inaan ogaa aan u sheego, hooyo carruur ay dhashay ee Iswiidhan soo gashay iyadoo tahriib ah, waxay kowda ugu horeyda oo lagu bilaabo waxay tahay interview. Waxaa la weydiiyaa taariikhdaadii ka sheekay. Hooyadu in ay tiraahdo war afar carruurahaan dhalay, labana Maraykan ay joogaan, Labana waxay joogaan Soomaaliya. Dembiga ay leedahay qofka i dhegaysanaya ee halkan ku jira inay tiraad u sheegto, ii sheega dembiga ay gashay.
Maya, interviewga dee in laga qaadayo, carruurtaadii la wareysanayo, taasi qof walba.
Marka ay soo gasho Sweden, markay qofku soo gasho, taariikhdeediyaa la weydiiyaa.
Wahaa.
Laba carruur, afar carruur aan dhalay ay tiri, ay sheegatay. Intaasuba dembi biya?
Maya, intaasi dembi maaha, laakiin dee dembi kale isagu wuxuu yidhi dembi kale gashayo carruurtii iyadaa ka dambaysay in.
Taas waxaasu waxa waaye waa boocsu qarin. Kulli fitna cindi geel. Ilmihiisa dilkiisaana dhib ugu horreeyey uguna dambeeyey. Dhibaatada ilmihiis oo u geysta ugu horreyda dhib uguna dambeeyday. Intaas qof walba ha ogaado. Walaa qof kalaana ka imaan, walaa Soomaaliyasa ka imaan, walaa Danfaraysa ka imaan. Arrinkaasu wuxuu ku koobnaay walaalkaa iyo ilmihiisa dhibki dhexmar.
Hadda waxaad markaad hadalkaaga saas waxay u eg tahay, maad aragtay, inaad dembiga oo dhan aad saaraysid isaga, laakiin waxyaabo iska dhici karaa carruurta, xataa carruur waaweyn markaa inkastoo dee yareen 16 jir, 17 siduu noo sheegay ay ahaayeen, waa carruur waxba lagama soo qaadi karo, iyagu dee maaragtay way yaryar yihiin. Laakiin wuxuu yidhi faamiligii reerka markii horena waa laysoo kala tuuro, gabadha odaygii baa iga furay, ilaa sidii dhibaato laygu waday, haddana iyadii baa bilowday. Yacni dee dhex markay noqoto adiga, inkastoo aadan faamiliga ahayn, laakiin aad dee faamiliga guud ee dusha tahay.
Walaal macaani, anigu ummadaas inta ishaydu qabataan ka ogahay. Waxaa ogahay hooyo Sweden timid oo ilmaheedii sheegatay, wax dembi ah oo ay leedahay ma jiraan, mana aysan xataa u dacwoonin. Laakiin dhibkan waxaa keenay oo asal u ah dhibaatada ilmaha oo u geystay. Xala ugu dambeyday wuxuu lahaa walaalkey, xataa haddaan qoorta ka gooyo diyo la ii raacama ilmaha dil iska dhaafe. Marka ilaa uu ka shallaaynayo dhibaatada ilmahan u geystay, waxaan aaminsanahay inuusan waxuu ahaayey suuragal ahayn in waxuu ahaayey xal la helo. Qofku waa inuu marka hore naftiisa u sheegaa, war walaal, dhibkaan anaa isku geystay, waana ay dhacday, waa inaan ka soconnaa, ka gudubnaa. Ilmay ahay dembi ma aysan lahayn. Markay maxkamadda ku markhaati fulayaan, qof walba haddaad cunugaaga dishid sagalay, wuxuu ku leeyahay aabbay dib ku dhihi maayo.
WhatsAppka waa idin soo noqonaya.